Khasaaro badan ayaa ka dhashay dagaal xoogan oo ka dhacay magaalada Diinsoor ee gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalkan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa la tilmaamay in khasaaraha in ka badan 10 qof ay ku geeriyoodeen oo labada dhinac ah. Sidoo kale dhaawaca ayaa la sheegay inuu intaasi ka badan yahay. Magaalada Diinsoor maalintii saddexaad ayuu dagaalkaasi galay, waxaana u dhexeeya laba maleeshiya beeleed. Magaalada ayaa la sheegay in dadkii ugu badnaa ay ka barakaceen oo ay magaalada firaaqeeyeen. Inta degan magaaladaasi ama ku hartay ayaa iyagana waxay ka cabsi qabaan in dagaalkan uu sii xoogeysto, islamarkaana dadkaasi ay waxyeelo kasoo gaarto rayidka ah. Dagaal beeleedkan ayaa markaasi maamulka Koonfur Galbeed uusan weli ku guuleysan in uu xaliyo ama uu xitaa xabad joojin sameeyo, waxaana la tilmaamay in weli uusan ka hadlin maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Weli ma uusan soo faragelin dagaalkana, maalin saddexaad ayuu galay, khasaarahana waa uu sii kordhayaa sida ay sheegayaan goobjoogayaasha ku sugan magaalada Diinsoor, gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaal beeleedyadan oo kusoo noqnoqday qeybo kamid ah maamulka Koonfur Galbeed ayuusan weli xal waara ka gaarin maamulkaasi, inkastoo ay jireen dadaalo dib u heshiisiin ah oo deegaanada maamulkaasi ka socday, haddana dagaal xoogan ayaa ka socday magaalada Diinsoor ee maamulka Koonfur Galbeed. Dagaalkan waa mid xoogan, warbaahinta ayaana markaas tilmaamaysa in khasaare xoogan uu ka dhashay. Sidoo kale dadka deegaanka oo aan la hadalnay ayaana inoo sheegay in khasaaraha uu yahay mid aada u badan labada dhinac soo kala gaaray. Wixii warar ee kasoo kordha dagaalkaasi ka socda magaalada Diinsoor halkan ayaad kugu soo gudbi doonaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.